Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waa barnaamij kale, waa isdaba joog barnaamijyadu. Channelka Aftahan Production ayaadna iga daawanaysaan. Soo dhowaada. Maxaa cusub oo soo kordhay arrimaha siyaasadda? Maxaa idinka qarsoon? Maxaynu doonaynaa inaynu shaaca ka qaadno? Booliiska Soomaaliya ayaa soo bandhigay, ku soo bandhigay magaalada Muqdisho hub ay leeyihiin waa hubkii habeen hore magaalada Muqdisho lagu garaacay, oo aan ula jeedo hoobiyayaashii magaalada Muqdisho ku dhacayay habeen hore. Laakiin hubka ay boolisku soo bandhigeen waa hub daxalaystay oo ugu yaraan duugnaa wax ka badan 5 sano. Hubka ay soo bandhigeen ma yahay hubkii habeen hore lagu garaacay magaalada Muqdisho? Beenta iyo barabagaandada laamaha amniga caasimadda ay bulshada 2024 ula hor imaanayaan, qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa kuna jeexjeexi doonaa hadduu Alla idmo. Iska qabsiga boosaska iyo qayladhaanta shacabka boosaskooda la boobayo magaalada Muqdisho maalinba maalinta ka dambaysa waa ay kusii kordhayaan, iyadoo ganacsato u badan beesha uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo jeedo ay warqado aanan sharci ahayn la hortaagan yihiin shacabka masaakiinta ah ee laga dhacayo guryihii ay deganaayeen. Boobka boosaska Muqdisho iyo marxaladihii ugu dambeeyana qodobka labaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobka saddexaad, hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa laga mamnuucay ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA uu hogaamiyo Mahad Maxamed Salaad. Ma tegi karaan meel u dhow xitaa guriga uu Shariif Sheekh Axmed uu degan yahay. Maxay tahay sababta? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Beelaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa kala shakisan. Qabiil kasta oo caasimadda ku dhaqan qabiilka kale kalsooni kuma qabo. Qayladu waxay ka bilaabatay gudihii Hiraab, waxay gaadhay heer Murursade iyo Xawaadle ay gadaal uga baxaan damaca guracan ee Hiraabka uu falayo samaynayo. Arrinkaas oo muhiimna u ah bulshadu inay wax badan ka ogaato. Marxaladda dhaqdhaqaaqa caasimadda ee xagga amnigana waxaan rabaa si gaar ah inaan tooshka ugu iftiimiyo. Mar kale kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Mar kale kusoo dhawaada barnaamij xasaasi ah. Barnaamijyadu waa isdaba joog, daqiiqado ayay soo gelayaan. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarato si aad barnaamijyada ula socoto. Haddaad horey channelka subscribe u saaratana, mahadsanid. Soo dhowaada. Aan ku bilaabo. Booliiska Soomaaliya ayaa waxay soo bandhigeen hub daxalaystay oo ugu yaraan 5 sano ka hor la duugay. Waxaan rabaa marka koowaad inta aan la socon inaan horta ka dabageeyo hubkan aan ka sheekaynayo. Sababtay booliiska usoo bandhigeen waxa weeye, hoobiyaal baa lagu garaacay caasimadda habeen hore, iyadoo la leeyahay Farmaaja ka dambeeya. Waataan halkan ka sheegay, waataan halkan ka kashifay, si dadka Muqdisho iyo madaxweynihii hore laysaga hor keeno. Waxaan bannaanka keenayoo markhaati aad ka tihiin. Dadka caasimadda waxaa la rabay inay kacaan oo yidhahdaan Farmaajo la duqaynaya mar kale, waa wareey, si caasimadda iyo Farmaajo ay isaga hor yimaadaan. Laakiin nasiib wanaag, warbaahinno ka madax bannaan madaxtooyada oo run sheegaya ayay Soomaaliya leedahay. Marka been dambe looma sheegi kara shacabka Muqdisho. Markay arrintu fashilantay oo bannaanka ay timid qorshihii Farmaajo la rabay in shacabka Muqdisho looga hor keeno, ayay dowladdu waxay tiri baaritaan aynu samaynaynaa, waynu dabagelaynaa, waxaynu ka daba tegaynaa hubkaasi iyo meeshii laga soo riday. Booliisku wuxuu soo bandhigay hub daxalaystay. Iska daa hubkan in habeen hore la isticmaalee, 5-tii sane ugu dambaysa xitaa bannaanka looma soo saarin. Waana hub uu fahmi karo qof kasta oo Soomaali ah. Wuu daxalaystay hubkii ay boolisku soo bandhigeen. Marka ummadda yaan been loo sheegin. War haddii boolisku beentaa 2024 shacabka la hor imaanayo, kalsooni intee la eg baa lagu qabi karaa? War Ilaahayaa laga baqo, war runta lagama raystaan weeye. War wax kastood been ka sheegtaan annagaa ka shifayna. War wallaahi in aan falka noocan oo kale ah aynan idiin suurtagelayn inaad maanta shacabka Muqdisho iyo Farmaajo aad isaga hor keentaan. Haddii been la sheegayo, xoogaa been run u eg ayaa la sheegaa. Laakiin sida maanta booliisku uu samaynayo waa wax laga yaxyaxoodo, waa wax aqliga aan gelayn, waa wax runtii ceebteeda leh. Balse waan arkaynaa meesha ay ku dambayso hadduu Alla idmo. Magaalada Muqdisho isqaqabsi baa ka jira ilaa maalintuu Xasan Sheekh yimid. Boosaskii Muqdisho waa gacan galeen.
Wax alle iyo waxa ay dowladdu horay u lahayd horta waa la soo dhameeyey, gebigoodba waa la gatay. Waa lagu imaanayaa booskan dowladda ayaa lahaa jirta. Yes, dowladda xaqay u leedahay boosaskii ay lahayd inay la wareegto, dooday kama taagno. Laakiin dowladda ma la wareegaysaa? Maya. Waxaa laga iibinayaa ganacsade reer Xaaji Saleebaana ama Wacaysle ah oo khaasatan Cali Gaafa. Sidaa darteed bannee booska. Aniga Ilaahay baan ka baqaa, runtaan sheegaa. Wax aanan run ahayn halkan lama imaado, wixii runana cidna ugama hebaysto. Shacabka masaakiinta ah ee laga barakicinayo dhismayaasha ee ay dowladdu leedahay annagaa u baahan, kadibna ganacsato qabiilaysan laga sii iibinayo, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi in laga aamusi karin. Aniguna runta wejigaan ku wataa, xaqiiqda maba ka gambadan. Sidaa darteed boosaskii waa la soo dhameeyey, dowladda waa laga iibiyey wixii ganacsatada ahaa, dhammaantood gacantaa loo geliyay, waa la soo socday. Hadda waxaa la isugu yimid boosaskii shacabku ay lahaayeen. Dukumiintiyo been ah ayaa dowladda laga soo samaysanaya. Degmada aad joogto ee booskaaga ku yaallo si laguu dhaco, isla booliiskaa lala xiriiraya degmada. Cidda aad hadhowti gurmad ka codsan lahayd, ama booliiska ama laamaha amniga qaybihiisa kala duwan ama guddoomiyaha degmada aad ku nooshahay, ayaa marka horeba dhiilka laga soo xiraya. Waxaa la leeyahay booskaasaan rabnaa inaan dhacno, lacalla hadday qayla timaado lacagtaan qaado, ka aamus. Shacabkii waxay isku dayayaan inay laamaha amniga u cararaan. Qofka aad u cararto waaba lasoo laaluushaba, waaba maafiya wada socota. Ummaddii qayladoodii baa socota. Xasan Sheekh aragta boos la boobaya aragta waay. Maanta iyo maalin lamidana waad xusuusan doontaan. Teeramkan teeramkii ka horreeyey markhaatiyaad ka aheedeen, maantana isla meeshii. Ma xishoodaan, Ilaahay kama baqaan. Maanta in ummad la dhacona wax la aqbali kara ma ah. Marka ganacsatada waxaan leeyahay maanta dowladda shaarkooda ku dhuumanaya, war adduun waa laga tegayaa. Runtaan idiin sheegaya, maanta waa adduun, beri waa aakhiro. Annaga kaa idinka gamba mayno, mana idinka baqno, aniguna idinkama baqo, idinkamana gambanayo. Dadka aad boobaysaan joojiya, dadka aad boobaysaan joojiya. Haddaadan Ilaahay ka baqaynina calaamado ayaad iska arki doontaan. Wax kaloon idin leeyahay ma jiro. Ilaahayow shacabka caasimadda u kaalmee. Shalay iyo maanta isku mid ma ah. Shalay maxay dhahayeen dadka Muqdisho? Farmaajaan ka soo horjeednaa, waa mudaharaadaynaa, midowga musharaxiinta, Madaxweyne Shariif, Madaxweyne Xasan Sheikh, Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Madaxweyne Xasan Cali Khayre. Ha idinka saarta Hawiyow, idinkaa tuuga dalbadaye, ha idinka saarto. Waxay ku leeyihin marka aad la hadasho Damujadiid, dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku dhaqan laba tuug midkee u roon? Kee? Annaga tuugaan nahay, waxaan dhacaynaa boosaska. Haye, argagixisadana naftoodii dilaysaa. Marka maadaamaan argagixisada ka dhicinay, waa inay annagana noo dulqaataan inta aan boobayno boosaskooda. Allow sahla amuuraha. Wixii ku soo kordhaa nafsiga Hawiye ka soo baxay, Farmaajo dembi aad ka gashay. Farmaajo intuu joogay qayladaan ma jirine. War dembiga aad Farmaajo ka gasheen raaligelin ka codsada. Naclaa shaydaan ku yaalay. Aniga xitaa dembiga waad igeliseen, aniga xitaa dembigii waad igeliseen. Waxaan leeyahay intaan aniga midowga musharaxiinta iyo kooxdan aan taageerayay, Ilaahayow tooba. Laakiin qofka islaamka mar waa qaldamaa, laba jeer maya. Aniga hal maalinaad igaadeen, maalin dambana in aan idinku taageero hayga suginina, waad ii calaamadaysan tihiin. Dadka Muqdishona waxaan leeyahay, war nabsi aad gasheene duqi doona, ducana ugu daraa. Wax kaloon idin leeyahay ma jiro. Hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed Muqdisho ayuu degan yahay. Waa la shakiyey. Ninkii Mahad Salaad ah ayaa aaminaya, yaa waalan oo Mahad Salaad aaminaya maanta. Waxaa laga mamnuucay hoyga Shariif Sheekh Axmed uu degan yahay hay-adda sirdoonka 80% cayra. 80% hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka waa cayr, waa jufada uu ka soo jeedo Mahad Maxamed Salaad. Shariif Sheekh Axmed ciidamo gaar uu dalbaday, hoygiisa ciidamo gaara waardiyeeya. Mahad Salaad iyo ciidamadiisa mamnuuc ay ka yihiin, xitaa ma mari karaan meel hoyga Shariif Sheekh Axmed u dhow, xitaa ma mari karaan. Amar bay ku qabaan ciidanka guriga Shariif waardiyeynaya askariga nabad sugidda ka tirsan ee Mahad Salaadka amar qaata bartiisa inay dhigaan. Shakigaasaa la kala qabaa, la kala shaki. Qof maanta qof kale aaminaysa oo caasimadda joogta ma jirto. Madaxduna naftoodii bay ilaashanayaan. Mustaqbalkii dowladnimo ee Xasan Sheekh halkaasuu maraya. Yaa aaminaya Mahad Salaadoo waalan? Qof fiyow caafimaad qaba Mahad Salaad ma aaminaye.
Bal Shariif Sheekh Axmed aan u ducayno, Ilaahay masiibooyinkaasi ha ka badbaadiyo. Wixii kusoo kordha waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. La soco, barnaamijyadu waa isdaba joog, daqiiqado kastay soo gelayaan. Fadlan noqo qofka koowaad ee daawada, channelka subscribe saaro, calaamadda kamaleelka furo, barnaamijyadu way kusoo gaari doonaan. Laakiin haddii aadan channelka subscribe saaran, ma ballami karno. Si aan u ballanno, channelka subscribe saaro. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, waa Balwaano idinle meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.